Ilaahay waa melikulmuluuk. Waa qof kastoo naga mida waxay og tahay madaxdan adduunyada iska masaakiinta ah oo waxba aanan isu hananin oo iska ducafada ah, maanta qoyska ay u yeeraana ay yidhaaheen, "War madaxweynaha idin marti qaadee, isu imaadoo madaxtooyada iyo meesha imaada," la yidhaahdo, invitation loo keeno, dareenka ay dareemayaan qof kasta waa fahmi kartaa. Farxadday dareemayaan, waxa maskaxdooda gelaya, rayntay dareemayaan, waxay samayhayaan wax kastoo juhuudahoy bixi karaan, haddii libis tahay, wax laysku carfiyo hadday tahay, hadday gaadiid tahay, hadday wax walba tahay, haddii ay horuu qaadaan oo ay madaxweynaha siiyaan ay tahay, wax walba waa isku dayayaan. Waa nin miskiina waxa marti qaado ayakoo kale waxba aan ka dugnayn. Ilaan insaanku laa yamliku linafsihi nafcan walaa daran, waxba isuma hanto. Mulkiga naftiisa kursigu ku fadhiyo oo wuxuu kula fadhiyaa siisma Ilaahayo: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa." Xataa meesha qoftu isma gey karto, mahay joogto, waa maqaam Ilaahay uu geeye. Waa maanta markaa Ilaahay oo melikulmuluuga hadduuna leeyahay, "Faqbaluu ma'dubatii," martiqaadkayga ha la aqbalo, waxa ananka nala gudboon, sharafkayna uu ku jiro adduunyo, karaamadayna adduunyo ay ku jirto, midda aakhire ay ku jirto, waxaa waaye in martiqaadkaas kulligayna aan ajiibno. Waa sida nabiguba noo fardaa, maata bnu aadam inqada camal ilaa min halaath. Waxaa lagu tiriyaa walad saalixa yadcuu lahu. Waladka saalixa cibaado kastou sameeyo, waalidka duunihil hadduu dhintaba waa leeyahay. Marka inaad maanta, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa miimun xarfun wa laamun xarfun walxasanatuna bicashri amhaaliha." Ya Qur'aanka alif laam miim hadduu akhriyo, waa saddex eray, waa saddex xaraf. Waa cunugaaga waxaa u soo xeroohaysa 30 xasano, adigana miisaankaaga xasanaadka waxaa lagu qoraa 30 xasano. Mucallimka Qur'aanka baraa sidoo kale, mucallimka isaga sii baray sidoo kale, kii sii baray, silsilad waay ilaa nabiga laga gaaro calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidadaas meel laga helaayo Qur'aanka kariimka iyo diinka dhexdiisa aan ahayn ma jirto. ABC iyo wax hadduu soo qorto, adduunyadiisa amba waa kuweli amba waa kuweyha. Adduunyadan waana la helaa waana la waayaa. Sideedana adduunyada anaka ma maamulnee, sida Qur'aanka uuna leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu caza wajalla: "Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriidu." Adduunyada saad rab waxaa rabtoo dhan heli maysida, wixii Ilaahay inaa hesho uu doonayaad helaya. Qof kastoo adduunyo rabto la heli maysa. Ilahay wuxuu liman nuriidu, qoftaan rabnaan sii haynaa howre. Elelid iyo laguma keena adduun iyo juhdi ee waxay ku timaadaa iraadadaas Ilaahay oo saabiqada ahi, mashii'adaas saabiqada wixii loo qadaray. Maxaa jira? Naxnu qasamnaa baynahum maciishata, maana wada maamusha fil xayaati dunya. Noloshaan intaana dhalanaa la qaybiyey. Cunugan waa jaamacaduu ka baxaho, professor naqaho, dictoor qaadahaho, madaxweyne naqaha, wasiir naqaha, waa iska sheeko oo madaxaga aad isuu sheegto beena waa, ama xafiiso ina fadhiisto ka shaqayha. Waxaa soo idil maamul gacanteenna ku jira ma ahan. Adduunyadan wixii qofka Ilaahay uga qadiray, adduunya kuma xira inaad xafiis fadhiisato, inaad kombiyuutar taqaan, inaad waxba la taqaan, kuma xira. Faa'iida waa yihiin, macnaa ma la inkiraayo, faa'iida waa yihiin, wasaa'il waa yihiin, wasaa'il alxayaad waaye, laakiin kuma xira qofta risqigeedu oo haddaysan waxaas baranin risqi arki meel la dhima. Harka baadiyaha jooga oo weligiis xaraf Qur'aan aan loo dhigin, weligiis xaraf kale aanan dhigin, nololuu ku nool yahaa, beerow tacbadaa, xoolow dhaqdaa, waa nool yahaa. Noloshaa nolosha mid ka fiican uu nool yahaa laga yaabaa. Hantida aad haysato beledkan adiga inaad ku wareersantaho, asagoo xoola u haystaa dhici karto. Maanta inaad wareerto aad u baqataa dhici karta, isaga adigoo intaasoo jaamacad ka baxay ina ka dhammaaweysa aad u tagtaa dhici karta. Marka Qur'aanka waxaan leenahay, waalidiinta waxaan leeyahay, waa Ilaahay martiqaaduu noo fidiyey, waa ma'dubatu raxmaan, waa martiqaadkaas aan u dhaqtanno. Qur'aanku waa khayr, sida Ilaahay uu yidhi: "Fastabiqul khayraat," aan u tartanno. Qur'aanka waa sababulmakfira. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, wasaaricuu," u degdega, "ilaa makfiratin min rabbikum." Waa sababkii dembidhaafka lagu helaya. Marka ina hada alqur'aana ma'dubatullahi, yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqbaluu ma'dubatahu ma stadactum. Haddaad bakari kartiin, wax naga manciha ma jiraan. Marka ilmaha dugsiga Qur'aanka ha lagula dadaalo. Midda labaad, cunuga dugsiga inta loo soo diro, anta wa sha'nu kale leeyahay waalidiinta ee cunugan la leeyahay 5 sano uu dugsi ku jira, 4 sano uu ku jira, 6 sano uu ku jira, Qur'aan ma baran, eedda macallinku ma lahan ee waalidka qismiga ugu weyn asaska leh. Cunuga agtiisuu ka soo soofaa, agtiisuu u hiidaa. Cunugaadan ka warqab inuu dugsigii tegay inuuna tegin, aadan ka warqab inuu cashar soo qaato inuuna soo qaadan, aadan ka warqab casharka inuu ka bax inuusan ka bixin, inaad cid biri aad ku aadayso ee cunuga adaa dhalay.
Waxyaabaa aad aan ula yaabno waxaa ka mid ah waalidiintii qaar ina macallinku yimaado, "Macallimow, cunuga maara waa naga canaanaa," la leeyahay. War cunugan dugsi waa ka baxaya, kuu canaana raba adiga. Dad kula tashantaa malaa'ig maa cirka kaaga imaasaa cunuga kuu edbaysa? Ma dhulka makhluuqa ina ka soo baxa cunuga kuu tarbiyeyhaya? Cunuga tarbiyadiisa waxay waajibka ku tahay waa waalidka. Tarbiyatul awlaad waa waajibatun cala alwaalidayn. Haddii labadooda ay wada joogaan, hal hadduu joogana kii joogay waajib ku tahay. Asagaa laga rabaa cunuga maanta inuu cashar qaato, inuuna qaadin inuu og yahay, inuu casharka maanta ka baxay, inuusan ka bixin inuu og yahay, inuu dugsiga maanta tegay, inuu waxaa laga yaabaa bil dhan 2 bil inuusan ka warhayn waalidku inuu cunugan dugsiga tegay in kale. Asaa biri waxaa la leeyahay cunugii 2 sano, 10 sano dugsigu jiraa, waaga qur-aanka ma baran. Dhibaa adigu isku haysa marka inaad dadku eedaysa sax ma ahan. Marka macallimiinta qur'aanka ilmaha loo keeno ha loogu kaalmeeyo.